Deegaanka Nuurdugle waxa uu ka mid yahay deegaanadii dhowaan laga saaray khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaa kormeer ku tagay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiintan ayaa kormeer waxa ay ku tageen qeybaha uu ka kooban yahay deegaankan, iyagoona sidoo kale sheegay in dhowaan gobolkan Shabeellada Dhexe guud ahaanba laga sifeyn doono haraadiga khawaarijta arxanka daran. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee horkacayay dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolkan Shabeellada Dhexe islamarkaana loogu xoreeyay kooxda khawaarijta oo kala ah Xildhibaan Xaadoole iyo Xildhibaan Yuusuf Kabaale waxa ay sheegeen in dhowaan gobolkan Shabeellada Dhexe laga saari doono khawaarijta, waxaana sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan ay ka codsadeen in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee is abaabulay.
Marka hore Ilaah baa iskale mahadda oo guushaan na gaarsiiyey. Meesha aan taagannahay maanta waxaa waaye 300 kilomitir meel u jirta magaalada Muqdisho. 3 maalin ka horana waxaa ku guuleystay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya inay ka saaraan masaajid Cali Guudna. Waxay u jirtaa 30 kilomitir, ilaa 30kaas kilomitir inay soo baacsadeen ay cadowga ka saareen. Ilaaha ku guuleeyey.
Faanan nagu maahan inaan gooftayna guryahayna aan dawacada ka dhacsano, faan nagu maahan, laakiin haddana iyaantan maadaama ay gacantayna ka maqnaatay, waxa waaye inaan isheeg hadda ay Ilaahay igi nagu guuleeyey aan u mahad celinan ku qasbannahay. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maamulka gobolka ugu horeeyo iyo xildhibaanada stateka iyo wasiiradana waxaan ugu mahad celinaya sida ay uga jawaabeen maalin hore 3 bili ka hor markay ciidamada dowladda, kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ka saareen kooxihii qowleystadahay tuuladan iyo deegaanada hoos yimaado, inay maanta soo booqdaan ciidanka iyo xaalkooda iyagoo u kuurgalaya deegaanka iyo howlaha ka socda. Madaxweynaha Hirshabelle aad ayuu u mahadsan yahay. Xildhibaanka iga horreeyey ayaa sheegay nimankaan hore waa u sheegno, waa ishaynaa, waxaan kala helnaana leenna.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan oo maalmihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa farumaha dagaalka ee gobolkan Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in guulo muhiim ah laga gaaray la dagaalanka khawaarijta.
Laakiin inaan annagana gacmahayna ku suulino oo xumaanta aan suulino waa wax loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa dadka deegaanka ama maaragtay shacabka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, hadda meesha howlgalka ka socdo, meelaha kaleeto waa lagu tiigi doonaa waana loo sii socdaahe, inay maaragtay soo wada baxaan, ay nimankan farxadka ay qoryaha ka reebtaan. Waxaan sidaas sidoo kale shalay waxaa jirtay in la qabtay nin meeluu ka yimid iyo meeluu socdo la ogeyn oo timihii ku baxeen oo nimankan ka soo farxaday. Raagaceelaa lagu hayaa, Raagaceelow ku xiran yahay. Waxaana soo qabtay nin beeraleyahoo beertiisa falaayaa soo qabtay. Marka sidaasoo kaleento in loo qabto, qoryahana looga reebto dadkan inta laga keeno duurarkaas laga keenay lasoo keenay meelahan, hadday meesha shabaabka ay ka dhex baxaanna meelay u socdaan aysan ogeyn, in la qabto qof kastoo gurigeeda iyo beerteeda ku aragto inay.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ay gaari doonaan degmada Aadan Yabaal oo hadda ay ku sugan yihiin arxan-laabayaasha khawaarijta ah.
Geli annagoo nabada inaan ku sugannahay meesha la yidhaahdo Nuur Dugle, deegaanka Nuur Dugle, iyadoo lasoo wada maray deegaano badan oo ka mid yihiin Maxaa Siciid iyo ilaa maaragtaya Xasan Geedi. Guud ahaan tuulooyinkii dhammaay oo ku dhowaay deegaankan waa lasoo wada maray. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa in gacanta ciidamada qalabka sido iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo inay si nabada kula wareegeen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiye u horeeyo iyo xildhibaanada heer federaal ee runtii hogaaminayey duulaankan deegaankan lagu qabtay oo Xildhibaan Yuusuf Kabaalle, Xildhibaan Xaadoole ay u horeeyaan. Waxaan rabaa si gooni inaan u ammaano. Runtii waad ku dhiirateen hawshii maaragtay laydinka filaayey iyo wax ka badan aad qabateena. Waxaan le Ilahay idinka abaalmariyo. Guud ahaan duulaan kastee nimankan khawaariijta lagu qaada waa lagu jibiyey. Saaka duulaankii laga soo duulay meesha la yidhaha Cali Guduud ciidamadii ka baxay ilaa Guulanay tageen. Meel kastay uga hor yimaadeen ciidanka dowladda iyo nimanka khawaarijtaana waa dhiiggooda daadsan iyo dhaawacooda iyo meydkooda, waana la jibiyey.
Duulaanka looga soo baxay Cali Guduudna laba qaybood oo waayey. Qayb waxay ku socotaa tubtaan hadda aan joogno, insha Allah toosaana loo aadi doonaa ilaa Ruunurgood iyo maaragtay Ceeldheera loo socda haddii lay raalli ka noqdo. Qaybta kaleentood oo ka degatay Guulanana Aadan Yabaalay waqti uu dhow tegi doontaa. Waxaa iska hor imaan doono ciidamadii Hiiraan ka soo howlgalay iyo kuwa Shabeellaha Dhexe ka soo howlgalana, waxay isaga hor imaan doonaan haddii lay raalli ka noqdo. Runtii waa ammaanayaa madaxda dalka oo madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha siday uga go'an tahay in Soomaaliya laga cirib tiro nimankan khawaarijta ah ee dhibaateeyey dalkan iyo dadkan. Siday uga go'an tahay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana waxaa naga go'an state heer state ahaan inaan habeen iyo maalin sidaan u taagnaano, garab taagnaano ciidamada, insha Allah waana guulaysanaynaa. Waa jabeen, ballantaynu waa Shabaab oon laga helin, qoryahana laga reebto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.